Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastoo joogtaan ba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawda Maxamed. Nagu soo biir fadlan haddii aad nagu cusub tahay, haddaad horey noola sii joogtayna Allah ha ku barakeeya. Muuqaalka noola gree insha Allah. Asxaabteena qaaliga ee qiimaha badan, maanta waxaan inoo wadaa qiso, qiso bimacna alkalima, dee qiso qiso ah, qiso qiso ma tahay ma aha. Qisadani inaba caadi ma aha, dee inaba caadi ma aha. Yacni cibro iyo cashar iyo waano iyo tusaale intuba way ku sugan yihiin. Ilaahay inaga dhigo kuwii ku cibro qaata, aniga iyo idinkaba insha Allah. Si wacan oo wanaagsan haloo laagareeyo muuqaalkan insha Allah, meel fogna hala gaadhsiiyo. Qisadani waxay ka dhacday waddankaasi Suuriya, magaalada Dimishiiq, waxayna dhex martay wiil la odhan jiray Bahaa Cabdiqaadir iyo gabar la odhan jiray Aaraam. Aaraam waxay ahayd gabadh dhigata jaamacad. Waxay ka baxday marka ay qisadeedu bilaabanayso, dabcan way ka baxday oo way shaqaynaysay kuliyadda taariikhda. Waxaa dhalay nin brofesora oo aad ugu takhasusay oo ku xeel dheeraa saqaafaadka iyo taariikhda. Sidoo kale iyaduna aabaheed ayay raacday oo isku dooq noqdeen, oo waxay aad iyaduna u jeclayd waxyaabaha ku saabsan saqaafaadka iyo taariikhda ayay soo baratayba. Bahaa marka waxay daris ahaan jireen gabadha la yidhaahdo Aaraam, waxay daris ahaan jireen Bahaa, wiilka magaciisa weeyaan nin la yidhaahdo Bahaa. Bahaa wuxuu deganaa hal cimaarad ayay wada deganaayeen. Dowrka wuxuu deganaa isagu saddexaad, iyaduna waxay deganay dowrka labaad. Dabaqa koowaad, dabaqa labaad iyo dabaqa saddexaad ayay kala deganaayeen. Gabadhan marka waxayd gabadh aad u akhlaaq badan, xishood badan, dadka oo furfuran ee dadka dhex gala aan ahayn, saaxiibo badan iyo waxaas aan lahayn. Keligeed bay socotaa, shaqadeeda aadaa, keligeed bay kasoo noqotaa. Markay wax baranaysayna sidoo kale keligeed baa aada jaamacadda, keligeed baa kasoo noqota. Ninkan dushaasuu ka ilaashadaa marka intaasoo sanaba. Markii dambe wuxuu u sheegay aabihii, wuxuu idhi: "Aabbo, waxaan jeclahay gabadh, waxaan doonayaana in la ii doono." "Abshir khayr inankaygiiow, yaa waaye gabadhu?" "Waa reerkan inaga hooseeya, gurigan inaga hooseeya degan, maxay ahayde gabadhooda u joogta ee Aaraam." Kabacdi wuxuu yidhi marka: "Reerkan waa reeraan derisnahay, intaasoo sanaan deris soo ahayn, waa reer wanaagsan. Gabadhan waxaa dhalay nin dictoora muxtarama oo xaafadan aan deganahay iyo magaaladan iyo waddankan oo dhanba laga ixtiraamo. Reerkanina waa reer aad u wanaagsan oo akhlaaq leh, maasha Allah, shukran haddaabad gabadhooda soo jeclaatay, waad mahadsan tahay, laakiin hadda diyaar matid, wax yar isdiyaari adigu. Yacni gabadhan aan doonayaa iyo intaad gabadha afka la galgashid ama la hadhadashid ma doonayo wax qaldan inaad samaysid oo reerkaas aan intaasoo sano dariska ahayn aad yacni wax qaldan kaa tabtaan. Mar aliyaaliya markaad diyaar soo noqotid, haddii aad hadda diyaar tahay gabadha waan kuu doonaya." "Maya, kharash iyo waxbaa iga yar dhiman," buu yidhi. "Mar alaala markaad diyaar soo noqotid ii sheeg," buuri. "Marka reerka waan u tegaynaa si sharaf leh oo dee sidii gabadh loo doonan jiray baan reerka gabadha uga doonanaynaa." Diyaar markuu soo noqday buu aabihii u sheegay. Reerkii baa gabadhii laga doontay, waa la soo dhaweeyey. Dadku waa deris siniin miniin, dee way is yaqaanaan, intaasoo sanay deris ahaayeen, dad isku dheer waayo. Dadkii martidaha si fiican baa loo soo dhaweeyey, gabadhii baa arrinkii loo bandhigay, ayadiina way aqbashay. Sidii ayaa waxaa ku dhacay farantigeliskoodii. Farantigelisku marka markuu dhaco iyo arooska waqti ayaa u dhexeeya, 3 bilood, 6 bilood, 2 bilood, bil, nin walba inta uu kasoo diyaar garoobayo iyo inta ay laba walba ku heshiisa si labadan qof ay isu bartaan oo si fiican de ay usii sheekaystaan. Gabadha marka wiilku markuu gabadhu ay noqoto wiilka khatiibadiisii, wuu u imaan karaa gurigooda, wuu soo booqan karaa, meel bay u raaci kartaa, gaadhigiisa way raaci kartaa, wax mushkilada ma jirta. Hadday israacraacaan ama isla sheekaystaan, yacni wax ceeba uma arkaan iyagu. Gabadhi marka wiilka wuxuu damcay inuu mar walba u yimaado, shaqada ugu tago, gaadhigiisa kusoo qaado, gurigooda kusoo booqdo, raacdo, la sheekaysto, la fadhiisato. Gabadhani ma jecla markaa wax kasta oo maaragtay waxyaalaha la dhaho waxa dee ka badbadinta ma jeclo. Wax kasta way ixtiraamaysaa ninkii. Markii ra'yigeeda la weydiiyeyna waxay tiri: "Ninkaas waa nin wanaagsan, inta aan ka aqaano daris baan nahay, waa qof wanaagsan." Laakiin waxay rabtaa sideeda inay iska ahaato, kadibna mawcidkii arooska la gaadho la isu gelbiyo, guri ay degaan bes. Ma rabto inay meel isu raacaan iyo inuu meel ka casheeyaan iyo inuu usoo dhadhawaado dhan.
Dhowr jeer buu yidhi, waan ku kaxaynaya, waan soo cashaynanaa. Maya, waxay tahay anigu maba jecliba, dookhayga ma aha bataata makhaayad inaan aadi iyo inaan nin raac raaci iyo waxaas kama helo. Lacala markaan isguursano waa laga yaabaa, laakiin hadda maya. Wuxuu isku dayay marka inuu gurigooda ugu yimaado, hadiyad u keeno, ag fadhiisto, la sheekaysto, u soo dhawaado. Taasna way ka diiday. Waxay waad isoo booqan kartaa, laakiin maaha dee maalin walba, marmar baad isoo booqan kartaa, wax yar waqti baan qaadanaynaa, waan yar sheekaysanaynaa, laakiin mar walba maalin kasta subaxii inaad isii martid, galabkii isoo martid, gaadhigaaga igu qaadid, may, taana ma aqbalayo. Wiilkii wuu yaaba, wuxuu yiri gabadha maxaa si kaa dabeecadeedu ma sidanaa tolow, mise adigaynaba kugu qanacsanaynba, armuu aabaheed kugu qasbay, armay reerkooda kugu qasbeen, armaysaan armay toban wax maskaxdiisa kusoo dhacday. Aabaheed buu u tegay. Wuxuu uhi waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aale, gabadhaada ma igu qasabtay mise iyadaa dooqeeda igu raacday oo dooqeeda doonaysa inay xaaskayga ku noqoto? Odayga wuu xanaaqay, wuxuu ihi waay, maxaan kugu qasba? Nin wax qasbi karaan kuula ekay? Anigu nin dhan dictooro macruuf oo wax bartay baan ahay. Dee anigu dadka qasbe iyo dadka gabdhaha qasbe iyo dadka dumarka gumaysta iyo waxaas ma ihi, buu dhahay, igu gafin. Midda kale, yaa tahay adigu marka wax lagugu qasbayo? Nin taajiro macruufa ma tihid, nin caana ma tihid, maxaa wax lagugu qasbayo sababaya inaan gabadhayda kugu qasbo? Wax akhlaaq xun baa tahay, hadalkaad ku hadlaysid ka fiirso. Haye, wuxuu dhahdee raali noqo, raali noqo, laakiin sababta i weydii. Aan saan u idhi, haye sabab? Gabadhan waxaan dareemayaa inayna igu qanacsanayn oo ina raalli igu ahayn, maxaa jira? Dee wuxuu yidhi ma jecla inay i raacdo, haddaan dhaho baddaan isu raacaynaa, madcan baan isu raacaynaa, meel aan kasoo cashayno, haddaan guriga u imaado oo kale wax badan inaan la joogo igama ogola, maalin walba inaan u tago ma yeelayso, shaqadeedana bataataba maba imaan kartid, gaari aad leedahayna ma koreeyay tiri. Wuxuu sidaas waa gabadhayda dabeecadeeda iyo dhaqanka iyo akhlaaqda aan kusoo koriyay, maad qabtaa? Waa maya. Xaaskaagii may tahay? Maya. Waad qaldan tahay, dee tartiib hala gaadho waqtiga arooskiina, xaaskaaga markay noqoto dee iyadaa meel walba kuu raacaysa. Waayahay, waayahay buuri, anaa qaldanaa adeeroo, raali noqo. Gurigiisii buu iska tegay. Waqtigii arooskaa la gaadhay, waa la isguursaday. Gabadha waxay tiri marka markii waqtigii arooska uu soo dhawaaday, anigu aroos in la ii qabta ma rabo, hoteel in la dego, dad badan la casuumo, maanta dhan miisiq la shido, madaxa la iga galo, intaasoo kharasha la bixiyo, maalaayacnigaas dhan maba ka heli, bay tiri. Ani xaflad yar baan ku qabsanayaa gurigeyga, dad yar aniga asxaabteyda ii dhadhawa iyo hooyaday asxaabteeda bas, intaasaan casuumaya, hoteel iyo madax xanuun iyo waxaas umaba baahniba. Haye, waayahay buu yiri. Marka arooska la galo toddoba bax bay aadaan iyagu, toddoba bax bay waxay u aadaan meel meesha iyagu ay ku aqal galeen carabtu ka duwan, ama magaalo kale ama gobol kale ama waddan kaleba hadday lacag haystaan. Yani waxay odhanayaan marka waa shahrul casal, halka inagu toddoba baxa aan idhaahno shahrul casalka. Marka waxay tiri waddanka Shiinaha ayaan aadayaa. Wuxuu ihi marka Shiinaha fiisuu inaga rabaa, tigid buu inaga rabaa, waa wadan fog, gobolada dalkeena maan gobol ka mida kusoo dalxiisno? Maya, waxay tiri iyadu gabadha aslanba waxay ka shaqaynaysayba taariikhaha iyo saqaafaadka iyo wasaaradda waxaas khuseysa bay shaqaale ka ahayd. Waxay tiri wasaaraddeeda inoo fududaynaysa fiisaha iyo waxaas oo dhan, markaan xagga tagno unbaa laga yaabaa inaan hotel iyo tigid iska bixino, cunto iyo waxaas, laakiin umuurahan oo dhan wasaaradda inaga caawinaysa. Mar horaan sii gudbistay dalab, dad baxaya oo wafdi ahaan loo dirayaan raacayna, laa fiisa walaa tigid wax laynaga rabo ma jiro, wax walba dowladdaa qabta. Haye, waayahay wuri, maxaaba ka fiican, Shiinaha ma soo baranaya, waama soo dalxiisanaya. Waayahay, waa la baxay Shiinaha. Markii la tegay marka gabadha aayar bay waxay iska gashayba gabadhan saqaafaadkay aad u jecleed, waxyaabaha qadiimka iyo taariikhaha. Maalin kasta waxay booqataa marka madxaf, dad baa la raaciyaa marka oo soo kala bara meelahan, waxaan uu ahaan jiray, kan leeb buu ahaan jiray, kan fallaadh buu ahaan jiray, kan bini aadanka u eg dhagax baa la qoray, geed maxaysaan, waxaa sida loo barayo. Maalin kasta gobolka ugu dhacaa, iyagoo daalan bay hoteelkoodii kusoo laabtaan. Ninkan la leeyahay marka Bahaa wuxuu soo bartay xisaabaadka, wuxuu ka shaqeeyaa bangi. Taariikhdan iyo qoryahan iyo dhagaxyadan iyo geedahan iyo alwaaxyadan in waxaan waxba kama yaqaano, kumana socdaan. Ninkii caajis buu dareemay marka, ileen wuxuuna waxba ka garanaynin baa sagaashanka laga sheekaynayaa. Subaxii waagu markuu beri waa la quraacanayaa, waxaa la aadayaa madxaf. Maanta dhan shayaal baa loo soo sharxayaa gabadhii, wixii way qoranaysaa, way sawiranaysaa, waaba umuuraheediiba. Shiinuhuna waa ummadaha dhaqamada aadka u ilaaliya ayay ka mid yihiin. Waxyaabo wax kasta oo qadiima way ilaaliyaan, macrad, madxaf, intaasoo meelood oo qadiim aha ku taalo, waxyaabo qadiim ihina ay yaalaan.
Maalin kasta marka yaa in macrad la aado, yaa in madxaf la aado, yaa in meel qadiimo tuulo la aado, yaa in safar la galo. Ninkii gabadhii waqti way la qaadan weyday. Ninkii wuu yaabay isagoo daalan oo miskiinka gabadhan ku daba dhintay oo ku daba daalay yaa 2 bilood kadib lasoo noqday. Sidaa markii loo soo noqday bay tiri hooyadii, haye, iyo waranbaha, ma soo dalxiisteen? Waxaan u malaynayay inaad maqnaanaysaan isbuuc iyo 10 beri iyo bil iyo 2 bilood dhan baad maqnaydeen. Wuxuu ihi, wallaahi labadaa bilood inaana hal maalina dareeminba inaan shahrul casal aaday. Nin dowladda Suuriya ay dirsatay oo shaqo ku jira jawlo camal baan ahaa, madxaf, macrad, meel qadiima, tuule, meel magaalo, doon halowday, seven sevenkii, qori, maxay, geed, alwaax, waxaas unbaa la sharxay oon aniguna iska eegay in lana waxaa xooba kama garanaya, shaqadeydaba ma ahayn. Waan dhintay. Wuxuu ui, gabadhan ma garanayo wax ka qaldan, gabadhan aniga imaba anfacaysa, sidii aan rabay ma aha. Seed rabtay? Waxaan rabay gabadha inay noqoto gabadh romansiya, markasta meel ii raacda, isla ciyaarno, shaleemo isla daawano, badda isla aadno, isla dalxiisna. Dee iyaduna wax qorow iyo buug iyo geed bay iskaga mashquulsan tahay, kaaf iyo kala dheeri bay isku noqdeen. Wiilka hooyadii marka way u dejiso, waxay tiri, hooyo sabar, gabadhan waad aad baad u kala duwan tihiin, laba deegaan oo kala duwanna waad ka timaadeen, iyadana deegaan bay kusoo kortay, adna deegaan baad kusoo kortay, yacni laba bii'a oo kala duwan, laba guri oo kala duwan. Gurigu waa deegaan, yacni deegaanka kama wado laba gobol oo kala duwan. Deris bay ahaayeenoo hal cimaarad bay isla deganaan, laakiin si kasta ood qofka deris u tihiin, dee laba bii'o oo kala duwan baad ka timaadeen, laba reer oo kala duwan, laba dhaqan oo kala duwan, laba caadaad oo kala duwan, waad kala duwanaanshaa jirtay tiri. Marka waa isla qabsan doontaan insha Allah, sabar. Dadka hooyada iyo aabuhu ay wada dhaleen hal calool kasoo wada baxay baaba kala duwan oo aad u kala duwan. Qaarkood qaar isku dabeeca ama isu dabeeca dhow way jiraan, qaarna shaqo iyo shuqulba iskuma laha. Laba qofoo dee laba bii'o, laba guryoo kala duwan ka kala yimid marka la isu keeno, waxyaabo badan buu ruuxba ruuxa kale kula yaabayaa. Marka waxaa la rabaa ruuxa inaad waqti siisid, saad ula yaabyaabaysid, eed wax walba ula yaabaysid, dabeecadihiisa aad la yaabaysid, hadhow caadi bay kula noqonayaan. Isna sidoo kale dabeecado qaar oo aad kuula yaabaya ama uu kuugu dhibsanayo, hadhow caadi bay la noqonayaan isaga. Laba dhagax haddii la isku dhuftay dheheen Soomaalidu, mid unbaa jaba. Dabeecadaada iyo dabeecadda qofkan marka la isku dhufto way isku milmayaan, aakhirka dabeecad yarood isla fahansantihiin oo mushakalaa meesha kasoo bixi doonta. Midda kale, waxyaabaha oo aad loo tijaabiyey waxaa ka mid ah labada qof ee kala duwan marka intay meel iskugu yimaadaan, labada lamaanihii ay isla noolaadaan muddo ilaa 4 sano ilaa 5 sano ah, isku dabeecad bay noqdaanba. Marka dambe qof walba qofkan kale wixii uu kula yaabi jiray baa caadi la noqonaya, qof walba qofkan kale wixii uu ku dhibsan jiray caadi bay noqonayaan. Midda kale, qof walba waxbuu ka tanaasulaya oo dabeecadihiisii ka mid ah. Aakhirka hal meel baa la isugu imanaya, isku dabeecad bay noqonayaan labada qof marka dambe. Hooyadii marka wiilkii way dejisay, waxay tiri, isdeji, gabadhan laba kuliyadood oo kala duwanna waad ka soo baxdeen, laba guri oo kala duwanna waad ka timaadeen, waxaas mushkilad male, waad isla keeni doontaan. Waxaan isfahmi waaga dhowrka bilood ee u horeysay, sanadka u horeey waa la soo wada maray, gee laba jir soo wada mar. Haa, haye, insha Allah, insha Allah, Ilaahayow sabr si. Isagoo lu soo noqday, gurigii baa la yimid. Gabadhii marka mar walba wuxuu ku yidhahdaa, romansi ma tihid, bad iima raacaysid, saan uma labisanaysid, marya noocan iyo noocan aan xidhanno, shaleemo aan aadno, xaflad aan aadno, maxay aan aadno. Gabadhan ina xafladaha iyo shaleemooyinka iyo badda iyo waxyaabahaas kamaba heshaba, nolosheeda oo dhanba waa jaddi. Shaqadeeday aadaa, shaqada markay ka timaadana gurigeeda hawshiisay qabataa, ninkeeda hawlihiisii, dharkiisii, cuntadiisii, alaabtiisii, wixiisa dhan bay ka taxadartaa. Guriga markuu soo galo wax alaalo wuxuu u baahan yahay, wuxuu tabay oo dhan bay u qabataa. Si markuu u eego marka gabadhan way anfacaysaa 100% oo waa xaas wanaagsan oo baariya, laakiin romantic romantic lama jilayso, yacni inay la kaftanto, la fara ka ciyaarto, guriga dhexdiisa la ordo, meel la isu raraaco, waxaas dabeecadeeda ma aha. Wuxuu ihi marka anigu waxaan doonayaa dabeecaddan inaad bedeshidood sidaa iyo sidaa iyo sidaa noqotidoo. Waxay tiri, dee ma noqon karo saas, Ilaahayba iima abuurin be, waxaas anigu kamaba helay tiri. Nolol caadi aan ku wada noolaano oo run runa inaan ku jeclahay waad ogtahay, adna waad ogtahay, waanba isqabnaabe, haddaanan ku jeclayn waay aan kuu guursaday? Dee waan ku jeclahay idhee, waan ku jeclahay ima dhahdid. Mar walba wuxuu idhahdaa, waan ku jeclahay Ahraam, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, indhahaygaan kaa jeclahay. Okay, insha Allah khayr bay dhahdaa, way iska hoos bay iska eegtaa.
Wiilkii wuxuu yaabanaadaba isagoo yaaban oo gabadhan maxay ahayd geedka ah ismaba bedelaysay, waxaan dabeecadeeda see waay seen u bedelaa, bay gabadhii uur yeelatay. Bartaasayba qisadu ka bilaabanaysaaba. Marka gabadhii markay uurka yeelatay bay waxay noqotay, gabdhaha markay uur ka yeeshaan way kala duwan yihiin. Qaar ninkooda way nacaan, maba arki karaanba ninka. Qaarna ninkay waxay u jeclaanayaan saa'id, markaasa markuu maqan yahay xataa maryihiisa sii urursanayaan. Yacni intuu maqan yahay maradiisay sii haysanaysaa, intuu joogana sidaa uun inay u eegatay jeclaanaysaa. Bismillah, qof bini inaa lilah, qof bini aadan dad ku tirada waan ku jeclaa, indhahaygu hortooda un ka muuqa 24-ka saac, waa mushkilada, wuu ku karhasanayaaba qofku marka dambe. Qaarna maba arki karaanba ninka, xataa hadalkiisaa dhibaya, xataa telefoon inuu kasoo wacay codkiisa maqlaan uma dulqaadan karaan. Qaar gurigooday nacayaan, qaar cuntooyinka qaar bay nacayaan, qaar wax bay jeclaanayaan, qofba dee sibuu noqdaa. Haddana ilmaha ugu horey dee wuu ka duwan yahay ilmayaashoo dhan, sababtoo gabadhu marxalad waxay gelaysaa weligeed ayna arag oo marxalad hooyanimo ah. Gabadhii waxay noqotay marka aaraam ahayd gabdhaha nooca markay sidaa u walacaan ninkooda naca ee aanba arki karinba ninka. Markii horeba isagoo ka cabanayay oo ka sheeganayo lahaa ima jeclo, romantic maha, saan ima dhaha, saan ima dhahday, waxay tiri bataatanba kumaba arki karin, qolkayga xataa iiga gur, fadhiga seexo, inaad isoo agmarmartay, inaad ag is istaagtay, inaad iisoo ururto umaba dul qaadan karo. Wallaahi waa mushkilad. Dadka qaarkood sida waxay wax u nacaan si xadka bax ah. Qofba waa si wax saa'id oo aan naco ma jira ani oo aan dhihi karo hadda waxaas iyo waxaasaan nacaa markaan uurka lehe ama waxaasaan jeclaadaa ma jiro. Laakiin subxaan Allah, 4-taa bilood waxaan noqdaa bilaa dabeecad, ma garanaya dabeecadaydu meeshii aado. Sidaa baa la iiga dulqaadaa dabeecadda, meel baa la ii dhigaaba, 4 bilood kadib ay igu soo noqotaa. Yacni qofkii sidaa iisoo eega xataa waan isdagaalaynaa, dagaal baa iga soo hadhowa. Sidaan u fiicanahay een u farxaansanahay een isaga miskiin ahay ma garanayo. 4-taa bilood waxaa iga soo hadhaysaba karaahiyo, wax kasta waan iska dhibdhibsanaya, waan iska gugubanayaa, bilaa dabeecad baaba noqdaaba. Ma aqaan dumar saas inay jiraan. Dumar saas hadday jiraan bal iisoo sheega, iisoo sheega bal walaalayaal, waxaad samaysaan aan sameeya. 4-taa bilood waxaan noqdaa hadde kuday maaya ha idayn ma maqashay. Sidaa qof hadduu ii eega xataa waxaa laga yaabaa maxaad iga eegaysaa inaan qofkaa kula dagaalo. Marka gabadhii waxay noqotay nooca dumarka ragga naca. Waxay tiri qolka fadhigaad seexanaysaa, waxaad u baahan tahay oo dhan miiskaasaan kuugu diyaarinayaa, ha isoo ag istaagin, ha i taabanin, ha ila hadlin. Ninkii wuu orday, la taliyihiisa ugu weyn waa hooyadii, meel kaluu aado ma haystee, hooyadii buu u tegay. Wuxuu ihi hooye isoo gaadh, masiibadii ugu weyneed imika unbay igu dhacday. Xaaskaygii awalba geedgeedkayda alwaax alwaaxa ahaydee sida dumarkaba aan u samaysnayn, iminkana waxayba tiri uur baan leeyahay oo kuma arki karee, maxaa xal ah? Waxay tiri basiita yaa maa basiita hooyo, taas waa fudayd, wax dhibi ma jiro. Dumarka qaar saanay noqdaan, qaar ninkay nacaan, qaar way jeclaadaan, qaar cunto noocaasay nacaan, qaar gurigooda dhan bay nacaan. Waa gabadhu waa walac, uur bay leedahay. Hadday ku tiri qolkayga iiga guuro, fadhiga deg deg, maxaa mushkilad ah? Amba markaan uurka leeyahay, xataa adiga uurkaaga markaan lahaa aabbaha waa nici jiray. Gabdhuhu markay uurka leeyihiin ama markay dhalayaan dabeecadaha qaar sodohdood way ka raacaan, dabeecadaha qaarna hooyadood bay ka raacaan. Dabeecadaas in ninka la naca ah anayba iga raacday bay tiri gabadhu. Aabbahaa guriga dhan wuu ka guuri jiray bay tiri anu uur markaan yeesho. Haddayba qolka fadhiga kuu ogolaatay, alxamdulilah, qolkaaga fadhiga degano inta gabadha walaca ka baxayso, mana dhibi kartid. Iyaag gabadha intaad la murantood ku buuqda madaxa ha xanuujinin, dulqaad male, ma dulqaadan karto, shaqada gurigana ka caawi beliis, hana ku buuqin, qolkaaga fadhigana degano. Waayahay, waa lala soo qumanaysiiye hayuu dhahay. Muddo 4 bilood oo markuu meeshii deganaa ay gabadhii bishii shanaad gashay baa ninkii suu u fikirayay, dhibkan oo dhan miyaa ragga haysta, ani keligay miyaa, oqobaa igu dhacday, saanaa igu dhacay, siduu u lahaa uu u fikirayay, uu u fikirayay, uu u fikirayay buu ninkiiba fikir miidhan buu noqday. Isagoo maalin meel bankiga dhexdiisa ah ku fikiraya, marka xafiiskiisii uu ka shaqaynayo sidaas dee dhabankiiyo dhafoorada u haysta, yaa waxaa arkay nin kale oo dadkan la shaqeeya ka mid ah. Bangiyada inta badan dhala dhalo waayo, qofka xafiiskan ku jiro qofka xafiiska kale ku jiro wuu arkaa, ama mathalan qofka xafiiskan gudihiisa ku jiro qofka halkan maraya hadduu sidaa u eego wuu arkayaa qofka wuxuu meesha ka dhaxayo.
Ninkani marka muddo buu ninkan korka kala socday inuu fikirayo, isagoo maalin meel ku madluumsan oo yaaban oo fikirayo, isla hadda bisha shanaad waa la gaadhay, talow xayiraadda ma lagaa qaadi doonaa mise sidanaad sii ahaan doontaa intay gabadhani ka dhalayso? Yuu u yimid ninkii ay isla shaqayn jireen oo wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay bahaa, waad isbedeshay, saad u guursatayba murug iyo masiibo iyo inkaar unbaaba kaa muuqatee, maxaa adig guurka saan muu ahaan jiray? Horta marka la guursado dadku way isbedeli jireen, isbedel oo dee wanaag ah, laakiin adig maxaa saan murugta dhibka iyo waraso saaxiibkaagii qaaligaa miima waxbaan kala qarsanaa ma saan makida. Wuu qodqoday qodqoday, wuxuu ka yeedhsiiyey marka inuu dhib xagga guriga ka haysto. Wuxuu yidhi, dhib baa xagga guriga iga haysto, xaaskayga aad ayaan u jeclahay, anigu naftaan ula ahay, iyaduna imaba aragto, waxaan oo jacaylaba iima oga, hal mar xataa waan ku jeclahay imay odhan, saan waaye mushkilad baa i haysato, xaaskayga baa waxay igu tahay qof ad adag oo iyada dhanba qallaf oo bilaa romantic dhan maba ahba. War waxaas wuxuu dhi, anaa xalkiisa kuu haya, xalkiisa anaa waxaas kuu haya, waa basiid. Nin waxaa jira buu yidhi la yidhaahdo Abu Fahmi oo sheekh ah, oo la yidhaahdo Sheekh Abu Fahmi, waaba xalaal kullu mushkila dunida, waxa mushkilataa loo dhanba isagaa xaliya. Waad u tegaysaa, dhibkaagaad u sheeganaysaa, wa bacdeen isaguna xalkuu kuu sheegaya, wax walba isagaa kuu xalinaya. Naagtaada soo geedgeed ma aha, jileec yacni waxaa laga dhigayaa maro maro, waa la jiljilcinayaa iyada dhan. Waan ku jeclahay, indhahaygii, madaxaygii, cimrigaygii, cayuunigaygii ayadaa ku dhihi doonta. Ayadoo isbedeshay adaa arki doona. Mushkilad kastoo qof kasta haysata wuu u tagaa, lacag baa la siiyaa, saasuu kugu kala bedelayaa wax walba. War wuxuu ihi, khayr Allaha ku siiye, iige anaa kuu geynayo dhahay, soo diyaar garow, lacag fiicanna diyaarso, lacag buu dadka ka qaataaye. Taxta amrik wuxuu ihi, maanaaba wax lacag haddayba xaaskaygu ku jiljilcayso, igu jeclaanayso, isku bedelayso, lacag waan bixinayaa, milyan leerana Allaha ka dhigay. Subaxii dambe iyo isagoo diyaar ah shaqadii yimid, ninkiiba u tago, wuxuu ihi.